Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wantu kichilangalo wonte kitarjila khairi na afya ndimisa mafali aje kiskupo salamu malani niko wonte na wantu na kuambila inshallah wa taala wadada letu tangu miskitu huyu hata isa kazi na kinendo wasaidililo mujitu nafanya sadaka jaria inshallah wa taala waje wasaidilo birima hata isaba wasaidilo mashallah mashallah. Na isa lero chiko misikitini tasa kazi na kinenda misikiti na sula kazi nyingi inshallah wa taala nguvu imalize na isero na mujitu tafanya sali inshallah wa taala maadama ni Baitullah inshallah wa taala. Na lero zimento habazinane nduzaza zimento habazinane katika moyo wa Amerika Yaya binti Shair Garweno, Yaya binti Shair Garweno uko katika moyo wa Amerika nampa salamu mtarajila khairi na afya mala uko naimokake ni yani mujitu namsahila inshallah wa taala yena na ahli wote wako abuba inshallah wa taala zimento zinane istakabadishize inshallah wa taala chile sele misikitini inshallah wa taala lesoro kakhabgale samekh nambiro Yaya binti Shair Garweno mujitu nampa afya mujitu namfanyiliza sadaka jaria na kodi spende fanya ningi wakati ya iwa chiko na marshaiza al ustadh Muhammad Buri Sheikh na itamkasa inshallah.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa jagis. Maanta waa maalin Arbaco, taariikhdu waa 13 bishii 10aad 2021. Waxaan taaganahay masaajidka dhismaha ka socdo. Waxaan keennay 8 xabo oo shimeenta oo ujeediin itusi taabsi, wax la kala qarinayo ma jiraan, mar hore idiin sheegnay. 8dan xabo shimeenta ah waxaa inoo deeqday gabar aan ilma adeer nahay, Binti Shaacir Garweyne. Waxay ku sugan tahay waddanka Maraykanka. Waxay jeclaysatay inay gacan ka geysato masaajidkan dhismaheedii insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran aan ugu jeedinaynaa walaashay Binti. Waxaan leenahay dadaalkaaga dadaal ku sii dar insha Allahu tacaala. Meesha kheerka waa inaad ugu horeysaa insha Allahu tacaala. Dadka kula xiriirana, asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada kale gaarsii fariinteenna insha Allahu tacaala, si ay masaajidkan garab weyn ay ka geystaan iyaga laftirkoodii. Waa wax beri lagu xisaabtami karo, laakiin maanta haddii adduunka la keliya aad fiirsato, anigu ma arko wax fiican ama wax wanaagsan. Laakiin waxaad tidhaahdaa wixii masaajidka aad keensatid hortaaday kuu taallaa insha Allahu tacaala. Maalinta khiyaamada aad ku fakan doontaa, maalintii xisaabta aad ku fakan doontaa, maalintaasi waa maalintii aad ku farxi lahayd. Shalay shilinka aad masaajidka geysay ayaa ku badbaadin doonto insha Allahu tacaala. Hadal badan anigu ma qabo insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran aan kugu jeedinin haddaan nahay tiimkii Baaxamiish. Runtii samafalayaal badan ayaa halkaas taagan iyo masaajidka wakiilka musarafka wuu ah. Dhismihii waa u jeedin si xawli ay u socdaan, shaqaalihii waa ku jiraan shaqada. Saacaddana waa 5 saac bar, xilli qorax kuleel aan taagannahay. Cusmaaney, 8dan xabo shimentooyin adeertay baa kuu keentay Binti Shaacir Garween, uma iga gadoontay? Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan Abasiibada Dayax. Waxaan joognaa gaar ahaan masjid meel dhismo ay ka socoto, dhismadii masjidkii maasha Allah meel fiican aa dhismada inoo marowsa. Walaalaha muslimiintii waxaan rabnaa meel alla meeshii ay joogaan masjidkan dhisidiisii dhammaystirkiisii inay u tartamaan. Ileen waxaa waaye Ilaahay waxaas u ballanqaaday dadkii masjid dhiso camira in Ilaahay janno guri asugu dhisayo. Marka Binti Shaacir Garweyne 8dan kiish shamiindo waan guddooni oo aynoo soo marsisay TV Baaxamiish maasha Allah. Wixiina itus itaabsii waaye. Binti Shaacir Garweyne muraadkeeda Allah u sahlo. Binti Shaacir Garweyne caafimaad Allah siiyo, cimri dheer oo cibaada leh Allah siiyo, ayadii iyo owlaaddeedii iyo ahalkeedii dhammaan Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo, caafimaad iyo cumri dheer Allah siiyo, muraadkeedii Allah u sahlo, kurbada haysa Allah ka feedo, kurba adduunya kurba aakhiro Allah ka feedo. Walaalaha muslimiintii masjidkan ka qayb qaateen dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo, dembigooda Allah dhaafo, waalidahoodii dembigooda Allah dhaafo. Walaalaha jecelna ayagana sidaas oo kale inay ka qayb qaataan oo weli fursad aan u helin oo dhex kusoo jiraan, ayagana muraadkooda Allah u sahlo. Marka walaalayaal, masjidkan kalkaan dhammaashaas taagan yahay, intii as dhammaanay ilaa hal bil waa soco doonaa. Qof walba wixii ay geysi karto ha ka geysato, wixii ay horumarsid qoftaa wax oo horteedii jiro waaye. Maalkaadana waxaa waaye waxaad dhiibato aad baxsato aa maalkaadii ah, wixii gacantaada aad ku haysi Dadkii oo ku dhexlaya iska leh, adi iskama leedid xaqiiqatan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran, jazaaka Allahu khayra wajazaa. Fariga maqodna afaanole. Haddeerna mikrofoonka waxaa gacanta ku hayo samafale Menyemipe, insha Allah falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mahatinda mujitu binti Shair Gerweno, binti Shair Gerweno, binti Shair Gerweno. Masha Allah, chintucho chabere resero resere mahala sura ya kheri yawe takpatiro kesho tabire yomil qiyama tabire mane nasashoyo nasasho sio kwani dunia inakusulowa, dunia itakulatowa, lakini nasasho nkuni malambi inasulowa kesho uko na shekhe khambirani mujitu tetebalani kula mutu takuwako misikiti taksaido kwa mujitu telebalani chirungu cha karka janna.
Maasha Allah.
Tabire isa tena ni na kindrebo mtu kwa kilo chirungu cha karka janna si mustarehe viko. Masha Allah, masha Allah, mbona shikasiriza.
Amin.
Dadalatani binti Shair Gerweno jabu mono khufarama ahliyo akhrabayo wote vinu Wenzao kuwana kwa gita kuwaleta hapa kasani yawena kwa gita kuwaleta ukunu si mala faida ni ukunu chiro cha dunia chote chavene kono shitakula toa mari atakula toa mijumba atakula toa chintu baitaksaro taiko madhahabu ya ushiza yatakula toa ukunu, lakini yipisa tena yaweta maana tapato ni fadhilio kesho yawmil qiyama jisa mujitu khambiro chirungu cha kwakile karka janna.
wenzao.
Alhamdulillah rabbil alamina, binti Shair Gerweno yamina khabiro ni iyo ahliyo akraba wote wenzao wagite walete pi walete karkandira ya kheri amali njema zida imani na ndiye sababu kuta jannani. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khayran Miimipe. Runtii walaashay binti, waxaan kuu sheegay salaanta aad ii soo dhiibtay waan gaarsiiyey. Ajakis waa kana horteedu taagan yahay. Minyamipena salaanta waa kuu gaarsiiyey. Wadaadka masaajidkana Sheekh Cusmaan waa kuu gaarsiiyey. Anigana waa kaa qaatay maadaama lacagta aad xaggayga soo marsiisay. Anigana shimeentadaada waa kana masaajidkan u soo gudbiyey. Waxaan u keenay TV Baaxamiish, Baaxamiishna masaajidka ayuu keenay. Itusi taabsi shaashadaad naga fiirinaysa insha Allahu tacaala. Dadka faalul kheyrka oo muxsiniinta kheyrka jecel, waxaan cod dheer halkaan uga jeedinaya masaajidka hortiisa. Masaajidkaasaa loo garab istaago. Hadhow way dhammaatay farta inaa qaniinti tiraada maxaan lacagteedii ugu darsan waayey markii hore?
Maasha Allah.
Haddaba fursadda waa leedahay, fursadda ha ku ciyaarin.
Nacam.
Runtii fursaddan fursad qaali waaye. Annaga lacag ma dhiibno, lacagna kama qaadano, laakiin xooggeena ayaan sadaqad ku bixinoonaa.
Runtiis.
Sadaqada saddex shayba waa lagaa rabaa: inaad lacagtaada aad ku bixiso, cilmigaaga iyo aqoontaada aad ku bixiso, iyo xoogga Ilaahay ku siiyey inaad ku bixiso. Saddexdoodana bini aadamka ma oran karo hal shay hata ma qabo. Hadduu ku yidhaha saddexda shay waxba kama qabo, beentiisa waay. Xoog haddaadan lahayn, lacagaad leedahay. Haddaadan lacag lahayn, xoogaad leedahay. Haddaadan lacag iyo xoog lahaynna, cilmi aad leedahay. Saddexdaan sadaqadaada ku bixi. Wa sala Allahu calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Runtii waa idin salaamayna haddaan nahay TV Baaxamiish. Sida ugu duubanna waxaan salaan u diraynaa TV-ga Baaxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ayagana waana maqlayaan insha Allah. Waa idin salaameynaa saaxiibayaal, walaalayaal. Shaqadaada Xamar ku haysiin halkiina kasii ambaqaata. Annagana shaqada Baraawe ka hayno dadaal iyo karti ayaan muujinaynaa insha Allah. Waa ujeedaa magaalada baaxadeeda siday u eg tahay. Waa ujeedda waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Elhindi.
Elhindi.
Waa ujeeddaa dalcaddaan saarannahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Runtii duurkaan ayaan dhex rafanoonaa, qorax kuleelaan soconnaa. Idinkana inoo duceeya, ducadiina waa u baahannahay insha Allahu tacaala. Waxa kheyr ayaan meeshan ku haynaa, waxa shar kuma hayno insha Allahu tacaala. Kii dhagax noo keeni lahaa, kii shimento noo keeni lahaa, kii lacag shaqaalaha ka bixin lahaa, Kulli waa u baahanay.
Maasha Allah.
Carrada meeshaan hadda dugsiga hadda dhismihiisa ka socda waa ujeedaa, carray u baahan tahay, dhagaxaanay u baahan tahay, shimentaa laydinka rabaa. Jaskiina waa bilaaban doonaa insha Allahu tacaala mar dhow haddii Ilaaha idmo. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobon.